Aan ku bilaabe shir lagu heshiisiinaya beelo dagaalamay oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daafuray wejigii labaad ee shirka nabadeynta beelo walaalaah oo diriiri ay ku dhex martay deegaanka Saaxmaygaag. Shirkani oo ahaa wejigii labaad oo beelaha u furma, waxaa madasha beelaha walaalaha ah lagu heshiisiinayey laga dhex xulay guddi ka shaqayn doona dhexdhexaadinta iyo sidoo kale garnaqsiga labadan beelooda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa shirka guul u rajeeyey iyo inuu horey u socdo, islamarkaasna ugu baaqay dhinacyada garnaqsiga dhegeysanaya ee guddiga ah inay si cadaalada wax u xugmiyaan. Dhanka kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo bahda isboortiga dalka ayaa ka qayb galay munaasabad loogu duceynayay Allaha u naxariistee Macalin Maxamed Xaaji Giftin. Sade Cabdi Taaliil ayaa warkaani dhammaystiraya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen bahda isboortiga Soomaaliyeed, xildhibaano, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa loogu ducaynayay Allaha u naxariistee Macalin Maxamed Xaaji Giftin oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Doctor Cali Cusmaan, xogeyihii hore ee Olombikada Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn ka hadlay taariikhda Macalin Giftin.
Dalka Masar, Qaahira, kooxda Al Ahli uu ciyaari jiray. Weli nin aad iyo aad kubadda cagta akhlaaqdeeda iyo farsamadeeda ku wanaagsan ayuu ahay. Markii dambe, markay usoo dhammaatay, wuxuu yimid Soomaaliya isagoo shahaadooyin badan oo tababarnimo wata. Waatuu ka bilaabay dhallinyaradii yaryarka ahaa oo runtii markii dambe dhammaantood ay xulka qaranka noqdeen. Maanta waxaa nagala jooga Nuur Amiin ayaa nagala jooga, dhallinyaradii oo aan xasuusto subax kasta inuu keeni jiray meel sayidka u dhow oo biraha lagu qaadqaado.
Wasiirkii hore ee gaadiidka duulista hawada Siciid Jaamac Qorsheel iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi oo kulanka ka hadlay ayaa ka tacsiyeeyey geerida Macalin Giftin, iyagoona sheegay inuu ahaa halyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga dalka.
Kubadda waagi hore kala dheerta lagu dhufan jiray kubadda cagta, raggii ka bedelay buu ahaa oo u bedelay in farsamo ay noqoto, aqoon noqoto. Marka la yidhaaho waa raggu Giftin soo barbaariyey, waxay tilmaamaysaa nin lagu keenay garab iyo nin lagu keenay ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin lagu keenay aqoon sports. Haddii wax ka dhannaayena ninkii u dhammaystirayey ayuu ahaa.
Qof aad u furfuran buu ahaa. Qof wuxuu ahaa mataqana maxay bashaash oo mataqana had iyo jeer farxaana. Qof wuxuu ahaa dadka uu tababarayay waalid uu ahaa oon cidna maarata maxay aan kala saaray. Maantana uu haystaayoo hadduu aan ogaan lahayn xaqiiqada maanta meeshuu ku jiro ayaan garan lahayn mataqana maxay wanaaggiisii inuu maarata maxay Ilaahay subxaana watacaala maarata maxay qabriga ku siiyey. Marka Ilahayna waxaan uga baryaynaa waxa weeyaan in Ilaahay subxaana watacaala isagana qabrigiisa Ilaahay waasac uga dhigo, awlaaddii iyo qoyskii uu ka tagayna Ilaahay subxaana watacaala uu ilaaliyo.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda loogu ducaynayey Allaha u naxariistee Macalin Maxamed Xaaji Giftin.
Macalin Giftin waxaa lagu xasuustaa laba kooxood aniga aan si fiican u xasuusto, waa naadiga Wagad Fiat. Wuxuu soo saaray cayaartooy badan. Cayaartooydaas waxaa ka mid ah maanta naga fadhiyo Cabdicasiis Giftin, oo markaasaan kala soo baxan gobolka Saldheeni iyo degmada Xamarjajab iyo Boondheere ay kusoo biireen isaga iyo Cantar, Shiiqey, Faarax Goobe, Ayuub. Macalin Giftin wuxuu ahaay Gardiyoolaha Soomaaliya. Guardiola hadda waxaan ku xasuusanaa inuu cayaaraha tikitaka oo kay balooniga yar la dheeli jiray. Baloonigaas aad arkaysaa hadda ay ku dheelaan Barcelona iyo Manchester City, Soomaaliya lagu dheeli jiray. Nuur Amiin aniga waxaan aaminsanahay inuu ahay Shaafiga oo waqtigaas uu joogi jiray meeshan oo qaranku soo dheelay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusaayey habeenkii la dheelmiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduuda. Waryahayaga Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaani dhammaystiraya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay laguna xusayey habeenkii la dheelmiyey rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, ayaa xalay lagu qabtay masjidka jaamica ah ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay boqolaal dadweynaha iyo culamuudiin caan ka ah gobolka, sida Sheekh Cabdikariin Maxamed Bare, Sheekh Cabdinuur Najax, Sheekh Cabdirasaaq Axmed iyo mashaaiq kale. Culamuudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa soo jeediyey muxaadarooyin dhinacyo badan taabanaya habeenka qaaliga ah, ayaa diiradda saaray ahmiyadda Israa wal Micraaj uu u leeyahay muslimiinta, kana sheekeeyey dhacdooyin uu xambaarsanaay.
Culummada sababaha uu lahaa waxay ku sheegaan inuu ahaa tasliyo iyo sabarsiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay ka sabarsiinayay dhibaatooyinkii gaalada ay u geysteen. Xilliga uu dhacay markii loo fiiriyo, waxyaalo waxaa ka horreeyey oo dhibaato ah nabigeena qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa markii nimankii la dhihi jiray kufaaru Quraysh markii dambe uu ayaga go'aan ku gaaray Abi Daalib iyo nabiga iyo ciddii u hiilasa in la go'doomiyo oo cunuqabateen lagu soo rogo. Marka dhibaatooyinkaas markii ay ku dhaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey mucjisadaas baahirada ah oo Israha Micraaj iska saaran oo caqliga bani aadamka ka weyn ayaa nabiga lagu karaameeyey, sida ay dadka ula dhaqmeen bani aadamka inuusan Ilaahay agtiisa nabiga ku ahayn calayhi salaatu wasalaam.
Markii la yidhaha alisraa bayna Makata wa bayna Baytulmaqdis waaye, dheelminta nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam waa Maka iyo Baytulmaqdis inta udhaxaysa. Micraajkuna Baytulmaqdis laga bilaabo ilaa samooyinka toddobada la dhaafo wey. Markaas kabacdi fa awxa allaahu ilaya maa awxaa, Ilaahay wuxuu waxyooday buu ii waxyooday, wax la koobi karo maahan. 50 salaadood ah habeen iyo maalin la arko aa laygu waajibiyey buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Fanazaltu, markaasaan la soo degay. Markaa kabacdi xataa intahaytu ilaa Muusa, Nebi Muuse intaan uga soo yeeloobo. Faqaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: maa farada rabbuka calaa ummatika, ummaddaada maxaa Ilaahay ku waajibiyey? Qultu waxaan idhi buu yidhi: 50, 50 uu ku waajibiyey Ilaahay oo salaatan ah kula yowmin iyo waleylata. Qaala wuxuu: irjic ilaa rabbika, makaanulkhitaabkii ku laabo. Qaala wuxuu yidhi: falam azal, kama zuulin, arjicu inaan laabanayo bayna rabbii iyo wa bayna Muusa, makaanulkhitaabkii aan Ilaahay kula khidaabaya Nabi Muuse dhexdooda inaan ku laalaabayo kama zuulin buu yidhi. Wayaxudu canii khamsan, shan oo iga ridayo, khamsan khamsan, shan shan, xataa qaala intuu ka yidhi: yaa Muxamadu, hiya khamsun, shan weeye, khamsu salawaatin weeye, fii kulli yowmin wa leylati, bikulli salaatin cashrun weeye. Salaad la arkaana waa 10, 10 salaad ajrigeeda ay leedahay, waa 50 salaadood xagga fadiilada, xagga ficilkana waa shan.
Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaadkii ambiyada waxay ku kala duwan yihiin. Nebi kasta waxaa la siiyey mucjizaad iyo manhaj ama kitaab oo shariicadiisii ay ku qoran tahay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka ambiyadu manhajkoodu meel buu ahay ama kitaabkoodu, mucjizadunu dhan bay ahayd, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa iyo manhajkiisu way isdhex gashan yihiin, oo Qur'aanku waa manhaj ama kitaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey, sidaasoo kalena mucjizadii asagay ku dhex jirtaa, waa mucjiz ilaa yowmi ddiini. Sababkuna waxaa weeye shariicadani waa khaalida ilaa yowmi ddiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonaya. Marka si ay isula waaraan labadooda oo mucjizadu innaa naxnu nazalna adikra waxaa loola jeeda wey, wa innaa lahu laxaafiduun.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Gurceel.
Xarunta caafimaadka ee Shifaa Farmashi ayaa Muqdisho ka bilowday adeegyo caafimaad oo 24-ka saac macaamiishooda ay u qabanayaan. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaani dhammaystiraya.
Shifa Farmasi waa xarun caafimaad oo bilowday adeegyo 24 saaca. Farmashiga waxa uu ku yaalaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Saacaddu waa 12-ka habeennimo. Waxaa xilligan adeeganaya macaamiil kala duwan oo u soo doonatay adeeg caafimaad. Waa kuwan qaar ka mid ah macaamiisha Shifa Farmasi oo ka warramaya sida xilligan baahidooda ay u dabooshay xarunta caafimaad ee Shifa ee ku taalla isgoyska Taleex.
Waa Cumar. Caawa waxaa iga xanuunsanay gabadhan yarta, 6 saac habeennimona waaye.
Waana ku faraxsanahay inaan helo 6 saac habeennimo farmashiyo furan oo dawo laga helayo tayo leh. Aad ay ii farxad gelinaysaa. Waddanka waqti badan ay ugu dambeysay farmashi wayna soo dhoweeyeen, dawooyinka ka raban waa ka helay. Farmashiyo 24 saac furan aan Muqdisho kula kulmo farxad gooni ii tahay. Waana jeclaan lahaa asxaab badan oo qurbaha ka imaatay inay arkaan, soo dhaweyn fiican ay ka heli doonaan insha Allah, iyo dadka waddanka joogaba insha Allah. Aad u mahadsantihiin sida ay qaabisheen, waan idinkaga mahad celinaa.
Xilligan oo saacaddu ay tahay 7 saac oo habeennimo, waxa xarunta i keenay waxaa waaye xanuun i hayay oo xagga gowska ah. Aanan isdhehayn saacan waxaa heli doontaa adeegaas wax kuu qaban karo, laakiin waxaa igu soo dhacday shirkadda Shifa Farmashi inay adeegaas 24 hours ee dadku adeegto. Saas darteed aa gurigay uga soo baxay una soo booqday xarunta, ugana helay daawooyinka uga baahnaa. Waxaa u mahad celinayaa shirkadda Shifa Farmacy inay xilligan 7 saac habeennimo ii adeegto, inay ii qabato baahidii i haysay oo ahaa gows xanuunkii. Waxaan rajaynayaa bulshadana intaasoo kale inay u qaban doonto.
Waa tallaabo kale oo muujinaysa horumarka dhinacyada kala duwan leh ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo ee Universal oo si toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana Maxamuud Kudun Xiimaan oo u sharaxan mid ka mid ah kuraasta taalla magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Liiban Cajiib ayaa warkaani ambaqaadaya.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey musharax Maxamuud Kudun Xiimaa oo ah musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta taala magaalada Gaalkacyo. Musharax ayaa gudaha garoonka waxaa kusoo dhaweeyey mas'uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, ururada dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo laga kala keenay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo. Maxamuud Kudun Xiimaa ayaa markii uu kasoo degay diyaaraddii uu la socday ayaa waxa uu gacan qaaday qeybaha bulshada ee kusoo dhaweysay garoonka, isagoona uga mahadceliyey qaabkay usoo dhaweeyeen. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo oo si wada jir ah musharaxa ugu soo dhaweeyey gudaha garoonka diyaaradaha ayaa sheegay.
Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan soo dhoweyno musharax xildhibaan dowladda federaalka Maxamuud Kudun Xiimaa. Mudana musharax, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow gurigaagii. Waxaan ku leennahay Gaalkacyo waxaa ka go'an in maanta ay kor u qaaddo maamuuska iyo soo dhowaynta loo samaynaya musharax kasta oo kursigiisu yaallo magaalada Gaalkacyo. Si furan oo walaaltinimo leh aanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaad wax khayr la kala kulmi doontid. Dhammaanna bulshada soo dhowaysay ee halkaan iskugu timidna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen wanaagga iyo kalsoonida ay Gaalkacyo muujinayso ee u muujinayso in ay u diyaarsan tahay maanta inay qaybteeda ka qaadato dhismaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maantay.
Qof walba oo noo yimaada, haddaan gobol nahay iyo haddaan degmo nahay iyo haddaan shacab nahaba, gacmo furan baan ku soo dhoweynaa. Shacabka gobolka Mudugna ma aha mid u diyaarsan mudaharaad, ma aha mid u diyaarsan carqalad, laakiin wuxuu u diyaarsan yahay inuu tartankaas ka noqdo goobjoog, soo dhoweeyo dadka, wixii hadalana ay la galaan. Soo dhowow musharax, soo dhowow musharax xildhibaan Maxamuud Kudun Xiimaa. Ma aha Gaalkacyo markii kugu soo horraysay, waa deegaankaagii, xaq baa u leedahay inaad tartantid. Soo dhowow.
Ugu dambeyn, Maxamuud Kudun Xiimaa oo ah musharaxa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inuu Gaalkacyo u yimid inuu ka qayb galo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada.
Waxaan aad iyo aad inkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo milgada leh aad iigu soo dhoweyseen degmada Kaalkacyo, anigoo ah musharax xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka Mudug ee magaalada Kaalkacyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye kuraasta waa la wada raadinayaa sida odayaashu dhaqanka sheegeen, culummadu sheegtay. Waxa weeye wax kasta waa calaf, calaf baa la cunayaa. Qofka waxaan loo qorin ma helayo. Marka qof walba calafkiisa ayuu qaadaya, calafkeedaan tijaabinaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye gari laba nin kama qosliso. Waxa weeye qof bay guushu raacaysaa, kay raacdana waxa weeye annagu waan u hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Inkastoo qof walba jecel yahay asaga raacdo. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow Ayaa tababar ku saabsan soo ururinta xogta caafimaadka u furay shaqaalaha caafimaadka ee degmooyinka gobolkani Banaadir. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkani dhamaystiraya.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furay tababar shaqaalaha caafimaadka. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay howlwadeennada caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna tababarkan ku qaadan doonaan wax ka beddelka lagu sameeyey qaabka loo soo xarayn jiray xogta caafimaadka iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa kula dardaarmay shaqaalaha caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Macallimiinta lasoo tababaray oo TOT da loo soo tababaray waa joogaan, kuwii soo tababaray ayagana waa joogaan. Kulli diyaar waxay u yihiin marka inay idinka idin caawiyaan oo wixii support ay siiyaan, inaa arrintaas xoogga la saaro. Mid labaad rabo ayadan inaa horta ka xariiqo waxaa waaye, idinka roolkiina systemka caafimaadka maxaa ugu fadhidiin? Meesha keliya oo laga xukumo laga qaato waa xogtaa soo gudbisan ayaa waddanka dhan dhinac u leexin karto. Haddii marka reportkiina oo noqdo report sax ah oo la hubo oo laisku hadlayn karo, wasaaradda caafimaadka iyo madaxda go-aanay ku qaadanayaan. Waxaa keenta go-aankaas marka waxaa laga yaabaa inuu systemka caafimaadka sida u shaqaynayay iyo prioritiskiisii iyo meelaha xoogga la saaraya. Marka inaad leedihiin ayadana mataqaanaa hoosta ka xariiqdaan, waxa keliya oo la dhegeysanaayo oo madaxda markay imaato ay tahay waa report. Waxaana badan sababtay u bateen maxaa waaye, waxaa waa yaryihiin, sababtay u bateen maxaa waaye. Kadib waxaa laga yaabaa marka prioritiska in dib loogu laabto oo wax laga bedelo. Marka inaa midaasna mataqaanaa mas-uuliyaddaasna idin saaran tahay inaa ogaataan. Qodobka kale oo aan rabo inaa ayadana aan hoosta ka xariiqo waxaa waaye, yaa xogta la siinaa? Haddii xog lagu soo weydiiyey, yaa iskale xogtaas inaa siis oo xaq u leh? Xogta degmada waxaa laga qaadanaa qofka xogta u qaabilsan degmadaas. Partnerada kaleeto oo kaala shaqeeyo degmada amba xarunta caafimaad kaala shaqeeyo, haddii xog u baahdaan waa inay maraan qofka xogta mas-uulka ka ah oo degmada joogo. Muhiimaddaas inaad leedihiin inaa ogaataan. Dadka xarumaha maamulo oo go-aanaadkooda la dhegeysto, qofkii dhakhtar meel fadhiyo wuxuu qoro, qofkii buskud la siiyo, qofkii la talaalo, waxan adaa lagu weydiinaya hadhowdi. Marka haddii waxaad ay cadaadsan yihiin oo sida uu sheegay walaalkay, inta lagu soo weydiiyey galabta adhayd hataa soo dira, micnaheeda waxaa haysid mala waa waxaad jacburinaysid, waa waxaad jacburinaysid meel lama geyn karo. Hadhowdi ceebaa ka imaanaysa. Haddii loo qaato lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa in oo maxaa la yihahdaa dhibaatadaas ay timaado. Marka muhiimadda laidin siinayo trainingka oo markasta update loogu sameynayo oo indicator cusub loogu soo daraayo waa baahi idinka idinka timid iyo challenges aad soo gudbiseen. Challengeska aad soo gudbiseen marka waxbaa laga bedelay, wixii aad tala soo jeedisayna lagu soo dhisay. Waxaa la rabaa marka in la adapt gareeyo oo sidii lagu sii wado.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markaana Beledweyne, musharax xildhibaan Sumaye Macalin Cismaan oo u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 066 ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaani dhamaystiraya.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sumeeye Macalin Cismaan oo u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 066 ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharax Sumeeye Macalin Cismaan waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku soo dhoweeyey odayaal, haween iyo siyaasiyiin, waxaana soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey qeybta nasashada garoonka, halkaas oo ay warbaahinta ay kula hadleen qaar ka mid a dadkii soo dhoweeyey.
Musharax Sumayo Macalin Cusmaan, ku soo dhowow magaalada Beledweyne. Dadkaadoo ku jecel ku soo dhowow. Tan iyo saakii ku taagnaa airboorka kuleelka iyo dabeesha. Aniga intaan ka aqaan Sumayo waa gabar aqoon-yahanad ah, waa gabar dadkan iyo deegaankan wax badan tari karto, waa gabar aabbaheed lagu xasuusto wuxuu gobolkan iyo magaalada Beledweyne ka soo qabtay. Way mudan tahay in la garab istaago oo loo hiiliyo.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa garoonka Ugaas Khaliif xildhibaanad Sumayo Macalin Cismaan. Soo dhawow baan kuleena Sumayo. Garabkaadaan taaganahay.
Dhammaan wax badan waa soo dhaweyna rag, maanta waxaan soo dhaweynaynaa gabar aqoon-yahanada, gabar PhD wadato, gabar magaca gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, beesheeda kaliya ma ahan, magaca Soomaaliyeed oo dhan waxu qaban karto. Taas aan gabdhaha codka iskale, 30-ka gabdhood oo 10-ka oday codka iskalene waa inay u hiiliyaan Sumayo insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib musharax xildhibaan Sumaye Macalin Cismaan oo u taagan kursiga Hoob 066 oo la hadashay warbaahinta mahadcelin kadib waxay shaacay ka qaaday in haddii ay ku guulaysato kursigan dadka iskalo ay heli doonaan matalaad dhab ah.
Waxaa rabaa inaan ii mahad celiyo, mani mahad celin kari. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Intaa qoraxda ii taagneedeen oo ii istaagsaneedeen darteeda Allah idinka abaalmariyo. Waxaa rajeynayaa kursigani qofkoo Ilaahay u qoro inuu siin doono oo calaf u leh, Allah ka dhigo qofkaasi qof kheyr leh oo beesha Yawar Madaxweyne ama Hope 066 ku matali doono, ku mataladi doono matalaad rasmi ah. Waxaa ka codsanayaa dadkayga sharafta leh ee kursigan iska leh Hope 066 inay ugu sharfaan si ku jirto mas'uuliyad, ixtiraam, matalaad leh la mahdin doono insha Allah inaan igu matali doono. Waxaan igu kalifay baahi badan oo jirto awgeeda, anigana dadkayga beesheeda ugu faa'iideeyo aqoonta yarta aan leeyahay. Waxaa wax ka bedeli doonaa waxbarashada, shaqooyinka gabdhaha, caafimaadka.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa madaxda dowlad goboleedka Puntland ugu baaqday inay ka hortagto soona bandhigto shakhsiyaad la tuhunsan yahay in ay wadaan falal amniga lid ku ah, sida inay qaraxyo sameynayaan, shakhsiyaad bulshada ka tirsanna ay dilo qorshaysan u geysan rabaan. Waryahayaga Xasan Haykal ayaa Garowe ka soo diray warkani.
Inkasta oo ay socdaan howlgallo ay ciidamada amniga gobolka Nugaal ka wadaan magaalada Garowe si looga hortago falalka amni darrada, ayaa bulshada rayidka ah waxay muujinayaan walaac iyo weliba weeraro la sheegay in ay Shabaab qorsheynayaan, sida ay dhowaan xogtooda ku baahiyeen taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal oo kaashanaya laamaha sirdoonka Puntland. Suldaan Cabdiqani Qorne oo ka tirsan dalladda bulshada rayidka ah oo shalay hadal kooban ka jeediyey munaasabadii daahfurka manhajka waxbarashada Puntland oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa sidan uga hadlay xaaladda amni darro ee deegaanada Puntland, dilalkii dhacay iyo weliba walaaca ay bulshadu qabto.
Aqoontii baa duulaan lagu yahay, culimmadii baa la laynayaa, dowladdii iyo dadkii saraakiisha ee khibradda yeeshay baa la laynayaa, ganacsatadii baa la laynayaa, waa la baadayaa. Yacni waxaa soo baxay dad aanan waxba ka naxaynin, waxay doonayaanna xitaa aanan sharixi karaynin. Markaasaa haddana la kala dhuumanayaayo, qof walba wuxuu rabaa inuu qof kale ka hadlo, oo dowladdu waxay leedahay may culimmada ka hadlaan, oo culimmadu waxay leeyihin dowladdu wax ka qabtaan, iyagaa maxaan ku dhaha xoolihii ummadda gacanta ku haye, oo ganacsatadii waxay leeyihin war aniga ganacsigayga iyo balaha igelin buu ku leeyahay. Markaasaa dadkii xabad xabad loo dhammaysanayaa. War arrintaa ina bixin mayso, hal qolana xilkeeda ma aha, waa ina wada saaran yahay. Soomaali ma soo celin karto 50 sano oo soo socota Sheekh Cabdinaasirkii Darraatool hortooda lagu dilay.
Dhanka kale, Suldaan Qorane waxa uu laamaha amniga ka codsaday in ay dadweynaha usoo bandhigaan xogta ay hayaan ee ku aadan weerarada ay qorsheynayaan Al-Shabaab.
War amniga ha la sugo. Waxaa la leeyahay Garow waa la joogaa, waa lagu jiraa magaalada, baabuur qaraxa, islaam bayl wadata, magaciisi weeye. War adeer, waxaan cabsida ula noolanahaya waxa ku jiroo la sheegahayo, ma inta magaalada guriguri loo galo lasoo bixiyo, ma la iskala shaqeeyo si loo lado hurdo caafimaad qabtaa. Dadka noocaasa wuxuush weeye, mujrimiin weeye, Ilaahay bay ka furteen. Xaq waxay bulshadu u leedahay in xabsi inta la geliyo loo sameeyo dhaqan celin, wixii dhaqan cilmi kara, kii dembi galayna maxkamad lasoo saaro. Laakiin ku kala dhuumashada marxaladda tan iyo in la iska dhiga inaysan bela jirin ina bixin mayso. Soomaalida waxay tidhahdaa, war hadday bela dhacdo oysan bela dhicin, soo bela ma dhicin, bela nagu dhex jirtay, beladan is qaban insha Allah. Waa mahadsantihin, jazakum Allahu khayr.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud oo ka hadlayay kulan amniga looga hadlayay oo ka dhacay xarunta gobolka, kaasoo ay kasoo qayb galeen Bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiisha amniga iyo weliba maamulka gobolka iyo kan degmada waxa uu ka sheegay in ciidamada ay heleen xog ku saabsan weeraro ay geystaan Al-Shabaab, taasna loo baahan yahay in shacabka iyo booliiska la iska kaashado sidii falalkaasi amni darro looga hortagi lahaa.
Qaraxyo, ismiidaabin iyo wax la mid ah falalka guracan. Taa laadligeed waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah inay bulshadu ogaato cadowgu dhagarta uu leeyahay. Waxaad la socotaan cadowgu inuu isku dayayo inuu khalkhalgeliyo nabadgelyada, nafta bini'aadanka, hantida dadweynaha, isu socodka iyo isdhexmarka bulshada. Taa la'alligeed waxaynu u baahannahay inay gacmaha iswada qabsanno, meel uga soo wada jeensanno, iska ilaalino cadowga. Xogta la helayo inay bulshadu la socoto weeye.
Tan iyo markii doorashada golaha shacabka ay bilaabatay, ururka Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay geysanayaan, waxaana ugu dambeeyey weerarkii magaalada Boosaaso oo lagu beegsaday wafdigii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee qarax ahaa, taasoo ay ku dhinteen laba askari halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Muddadaasi wixii ka dambeeyey ciidamada amniga ee Puntland waxay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana socda waxaana heegan la geliyey ciidamada amniga si looga hortago falalkaasi guracan ee laga cabsi qabo in Shabaab ay geystaan inta ay doorashada socoto. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimaha oo si toos idinkaga imaanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodha ayaa idinla socodsiinaya. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Ruushka oo kusii dhowaanaya caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Magaalada Kiev cabsi weyn ayaa soo kordhaysa. Kooniyada Ruushka ayaa wajahaya magaalada, waxa ayna sitaan hub aada u fara badan. Qof kasta oo dunida ku nool ayaa isha ku haya waxa ka socda, waxa ka soo bixi doona kolonyada militari ee Ruushka oo kasii qulqulaya caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. Dad badan oo u dhashay dalka Ukraine ayaa usii qulqulaya, aan iraahdee, xadka Poland. Burbur badan iyo dhimasho badan ayaa laga cabsi qabaa. Sawirada dayax gacmeedka waxa ay muujinayaan in ciidamada Ruushka ay usii dhowaanayaan caasimadda Kiev. Daqiiqada ka hor waxa ay ciidamada Ruushka duqeeyeen anteenooyinka dhaadheer ee telefishinka dowladda ee dalkaasi Ukraine. Warkii habeennimo intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Warkani kan xiga, nabadgelyo.